War degdega, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saakay dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Taliye Gaashaanla Sare Isaaq Cali Isaaq oo loo yaqaano Maadi, taliyaha ciidamada booliiska ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu leeyahay aad ayuu ula jiraa ciidanka Lafta Gareene. Shabaab nagu calaamadee, Shabaab nagu sheega, argagixiso nagu tilmaama ama iska daaye, waxaa doontaanba sheega, waxaa inoo balan, ayuu leeyahay, Baydhaba. Baydhabo ayaan idinkala wareegaynaa, Baydhabo ayaa idinka qabsanaynaa. Saakayna duulaan culus ayaa lagu ekeeyey magaaladii Baydhaba. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gaashaanla Sare Maadey furka ayuu tuurtay, waxa uuna yidhi: waxaa inoo balana Baydhabo, kuma sii nagaan doontaan, mana sii joogi doontaan, xiniinyo aad halkaasi ku haysataanna ma lihidiin, ayuu si cad u yidhi, weliba isaga oo weerar ku jira oo xabad ridaya oo dagaalamaya oo saaran gaadiid ciidan, weliba Cabdibile qoriga dhishiika ah uu ku xiran yahay. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo fuliyey qaliimo wadnaha ah oo lagu badbaadinayo 11 caruur ah. Waa muhiim qodobka inaan soo qaadano, islamarkaasina aan ku bogaadino guddoomiye Mungaab oo tallaabadan sameeyey, sababtoo ah waxa uu badbaadiyey caruur 11 ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale iclaamiye banaanbax weyn. Ujeedka banaanbaxooda hadda waxay ku sheegeen ayaan soo qaadan doonaa, iyadoona Somaliland Qudus u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Somaliland warkeedu ma dhowa, warkeedu weliba ma sahlana, waan kula wadaagayaa, oo Yahuudi ayay si toos ula safteen, weliba ay u taageerayaan maadaama aqoonsi ay ka heleen oo hadda ayba yihiin dal xur ah oo Soomaaliya ka madax bannaan, sida ay sheeganayaan, Yahuudduna ay tilmaamayso. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Xog xasaasi ayaa kasoo baxaysa dagaal waa berigii hore ee saakay ka qarxay duleedka magaalada Baydhaba. Dagaalkan ayaana la sheegayaa in uu u dhexeeyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalkan ee saakay bilowday, inta uusan dagaalkun qarxin, waxaa la tilmaamayaa in dabcan aada la isugu hanjabay oo fariimaha wada la isku mariyey, oo xitaa ninkan magaciisa aan idinla wadaagnay, Maadey ayaa la yidhahda, waa gaashaanla sare, waxa uu sheegay in wax walba oo lagu sheegay ciidanka Laftagareen inaysan taasi u joojin doonin, islamarkaasina ay dagaalami doonaan, ama argagixiso nagu sheega ama wax kale nagu tilmaame, tiim bara kasta oo aadna saartaan, annaga waxaan nahay, buu yidhi, halgamayaal oo waxaan dhiiggeenna u shubaynaa difaaca dhulkeenna iyo sidoo kale deegaankeenna. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habar fadhido legdan la fudud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma haysta ciidankan inay samayn karaan, inay fali karaan ama inay bedeli karaan, laakiinse waa ciidan cudud iyo sidoo kale awood isku darsaday oo waxay rabaan in ay Baydhaba ay la wadaagaan oo la wareegaan, isla markaasina Baydhabo oo dhan ba ay qabsadaan. Waxa uu yidhi: Baydhabo ayaa noo ballan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afkaaga waa inaad ka bixisaa, buu yidhi, Baydhaba, sababtoo ah Baydhaba siima haysan kartid, waana cararaysaa, waad ordaysaa haddii ciidankan Laftagareen daacadda u ah ay soo jihaystaan oo dhankaaga ay soo aadaan. Sidoo kale mid baa yidhi: xabad ayaan kaaga saari doonaa Baydhaba, haddii aad ku mintidana madaafiic iyo hoobiyaal ayaan kugu soo ridi doonaa oo halkaasi waad isaga carari, dadka kuu jooga ee aad soo dhigatayna waa ay baxsan, ayuu mid kale yidhi. Waa taliyo sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan aan kula wadaagay magaciisa, Gaashaanla Sare Isaaq Cali Isaaq oo loo yaqaano taliya Maandeyna, waa taliyaha ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aad ayay ugu hambalyanayaan ciidamadan. Weliba waxay leeyihin: haniyo jebina, waa inaadna badbaadisaan, imaadaan Baydhaba, sidoo kalena aad dhulkeenna ka saartaan kuwan kusoo duulay oo Salbalaar tu haddaba loo bixiyey. Mid baa yidhi: geesiyada difaaca dowladda Koonfur Galbeed ee shaqo fiican ayay u hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa dabadhilifka u ah munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud waktiga madaxweynuhu ka dhammaaday, buu yidhi, ha ogaadeen in ciidanka difaaca maalmaha soo socda Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta ay ku soo celin doonaan, islamarkaasina ay ka quraacan doonaan, ka qadin doonaan, kana cashayn doonaan. Ha la wada hadlo, dagaal wiil ayaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho, ayaa mid kale isaguna uu yidhi. Baydhabo intii Lafta Garan joogay ayay ahayd in difaaca Maanta aad samaynaysaan in aad samaysaan, laakiin dagaal ayaa nigala saaray, laakiinse waa soo dhaweynaynaa inaad la diriirtaan kuwan hadda jooga Baydhaba, ayaa mid kale isagu uu yidhi. Micnaha wuxuu yidhi ka hor intaanan soo weerarin ayay ahayd inaa waxaan oo dhan aad ka hortagtaan. Mid ayaa yidhi 90-ka waa soo soconnaa, maawadaysaan warkaalaya ee kuwan meel naga saara, Xamartii ay ka yimaadeen dib u celiya. Waa aad baa loo taageersan yahay oo dabcan waxaa la sheegayaa dadka fariimahan qoraya inay yihiin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo macaaday oo dhibaato markaasi culus kala kulmaya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo jooga magaalada Baydhaba. Dadka shacabka ah waxaa la sheegayaa inay la kulmayaan tacadiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u daran. Horeyna waxaa uu sheegayba taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno Somaliland, warkeedu waa weyn yahay. Qudus ayaba u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay safaarad ka furanayso magaalada Qudus, taasi oo ka dhigan in magaalada barakeysan ee reer Falastiin ay u aqoonsatay caasimadda dowladda Israa'iil ee xoogga markaasi ku haysato. Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furi doono Qudus, islamarkaana ay dhowaan howlaheeda bilaaban doonto. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay iyaduna safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, taasi oo uu ku tilmaamay calaamad muujinaysa saaxiibtinimo sii xoogeysanaysa, ixtiraam wadajir iyo iskaashi istaraatiiji ah oo dhex maraya labada dhinac. Go-aankan ayaa yimid bila un kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Tallaabadaas ayaa Israa'iil ka dhigtay dalkii ugu horeeyey ee caalamka ka tirsan ee aqoonsi rasmi ah siiya Somaliland tan iyo 1991-kii oo ay raadinayeen aqoonsi caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid aqoonsiga Israa'iil, waxayna ku tilmaamtay xadgudub ka dhana midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa soo dhaweeyey qorshaha Somaliland ee safaaradda Qudus, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiima oo xoojin doonta xiriirka labada dhinac. Waxaan bogaadinaynaa, buu yidhi, saaxiibkay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro go-aankiisa muhiimka ah in Somaliland ay safaaraddeeda ka furato caasimadeenna weligeed ah ee Qudus, sida uu yidhi Gideon Saar. Wuxuu sheegay in furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ay noqon doonto tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, isagoo sheegay in labada dhinacba ay ka shaqayn doonaan hirgelinta go-aankaas. Gideon Saar ayaa sheegay in safaaradda Somaliland ay noqon doonto safaaradda sideedaad ee dal shisheeye ka furta Qudus. Maalin ka hor madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa Qudus ku qaabilay Maxamed Xaaji oo u gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga diblomaasiyadeed. Herzog ayaa ku tilmaamay safiirkii ugu horeeyay ee Somaliland ku yeelato Israa'iil. Sidee ayaa u aragtaa marka in Qudus oo caasimadii muslimiinta ah in hadda la leeyahay safaarad ayay Somaliland ka furanaysaa, weliba waa caasimadii Israa'iil ama caasimadii Yuhuudda? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidee ayaa u aragtaa waxaanay samaynayso Somaliland? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqaynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4-ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandheedkiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandheedkeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin.
Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay, maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysta ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha.
Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa, xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowday, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay, dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaan waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaan. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda ha laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofki waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laydin aamusinin.
Sifooyin, adjectives noocaas ayaan idiin samaysanin. Horeyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdhe, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor a noolow. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda, dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa wax iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraa maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa. Bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye.